Aynu ku noolnahay, sida ay Muqdishona ay ku nooshahay, sida Puntlandna ay ku nooshahay. Inta maamulka haysa waa inta keliya ee ku nool. Tii bay soo koobigareeyeen oo ay rabaan cawseeye la muuseeyey inay u sameeyaan.
Wadaa in daqiiqadaha soo aadan laga sii daayo xabsi ay si gaara ugu xirnaayeen maxaabiis laga qabtay Somaliland xilligii uu socday dagaalkii Gooja Cadde.
Waxaan anigu odhan lahaa dhibaatooyinka dhaca adduunka sidaad horumar u gaadhid waa laga faa'iidaa.
Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah
Nin iyo naag markay isqabsadaan waan dhegaystaa, waxaa la maxaad isku haysataa, waxa buu akriyayaa, iyadu waxbay akriyaysaa, mushkuladahay ka hadlayaan kordii inay adiga ku soo gaadhaan waa laga sidaa loo xalinaya, waa laga faa'iidaystaa.
qaybta ugu horeysa ee maxaabiista Somaliland.
Hadda marka mushkuladdu waxay ku keenaysaa in adigu ka faa'iidaysid. Ilaahay wuxuu ku siinayaa laba qof oo madaxyadu isku dhegeen, gacmuhu isku dhegisan yihiin, ama wadnihiisa meel daloosho. Ilaahay wuu karaa, laakiin waay u keenaya, waay ay u dhalanayaan? Waxay u dhalanayaan dadkaa wax la baraya. Markaasaa dhakhtarada iskugu imanaya, mid Maraykan ka yimid, mid Masar ka yimid, mid caynkan ka yimid, Jabaan ka yimid. Labadaa caruura ayaa maaragtay maskaxdoodii loo qaybinaya, iskaan la marinaya. Waayo mushkiladii Ilaahay keenay ma aha mushkilad waa wax lagu barayo, waa waxbaad ka baranaysa. Anigu marka waxaa leeyahay Khaatumo idinkoo degan, buuq iyo qaylo. Number one, Dhulbahanta waa Dhulbahanta, ha iskala qayqaybina. Haddaad luuqadaa ku hadashaan hortaajira waxda kuwii isticmaali jiray ayaa siidoo ku soo istaagay. Marka waxa weeye kud ka guur oo qanjir ka guur, waa inaad ka faa'iidaysataan Soomaalida gobollada samaystay, khasaarihii ay gaadheen, dhibaatooyinkii soo maray, dadkooda sida ay u dhibeen dadkooda hantida. Waryahay, ma waxaad aragtay magaalo waddan dhan oo ku leh waxaanu nahay jamhuuriyad go'day, Soomaaliya ka go'day oo Somaliland la yidhaahdo, biyaha reer baa sheegtay xaqiisa? Sidee ku dhacdaa? Qaran baanahay, biyihiina reer baa sheeganaya. Hadda inaadan u fiirso ninka la yidhaahda ina ciddi Berbera biyaha isagaa leh, isagaa laga iibsadaa, isagaa muxuu ahaa qaata. Waa adiga arka Berbera inay ku leeyihiin dekeda annagaan. Ma waayahay Khaatumoy, ma waxaasaad rabtay adiguna soo koobi karayso? Waa Jaamac Siyaad baan nahay, Hagaraale baan nahay, Naalay Axmed baan nahay, Faarax Xafs baan nahay, dududududda. Hadda in luuqadaa isticmaasha Puntland waa adiga arkay. Puntland maxaynu ku aragnaa? Waxa weeyaan marna Ciise dheh, marna Maxamuud dheh, marna Cusmaan dheh, inta kale rooti dheh. Ma taas adiguna qaadanaysaa? Ma waxaad qaadataa ta Kismaayo, ta ku taalaa Muqdisho ee ah in hantida iyo waxoo dhan iyo meelihii dadka guud, danta guud oo dhan laga kireeyo ama la siiyo niman ganacsatayaala oo la yidhaahdo ayagaa dalka u fiican. Ganacsata muxuu yahay? Hotel unbaa ka dhisaya. Maxaa ka horeeya hoteelka? Waxaa ka horeeya cunto, waa inaan cunaa. Horta raaxada maxaa ka horeeya? Ninka tuuristiga noqonaya waa nin noloshiisii oo dhan dhameeyey oo shaqaysanaya. Waxaad aragtay nin weligii cayr qaadanayo oo aan shaqaysan oo la caawiyo oo fasax tegaya, tuuristii tegaya? Lama arag adduunka. Ceeb baa, sideed ku bixi kartaa? Waxba maba haysatide. Marka horta marka horeba tijaarta huteelada dhisanaysa waxaa ka horeysa beeray noo samey, warshada noo samey, wax aan kuu shaqayno, aynu cashuur qaadno. Deen marka aynu qurxino dhulka, dadka inoo imanaya meelaha aynu seexino, aynu dhisno. Laakiin aniga oo furtada dhulka ku haya, aniga oo aan biyo nadiifa cabin, aniga oon waxbarasho haysan, sidee aad lix dabaq oo hoteela hebe Karkariya hotel laygu dhisa aanu dhisanaya? Marka tuugiyo tirikaalki weeyaan. Waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa Khaatumo Ilaah baa jaani siiyey. Kuwan kale waxaan odhan karaabaa dacalbasar iyo caadifad iyo qabyaalad ayay halkan ku soo gaarsiiyeen. Cid maanta isku filan oo walaa Puntland walaa Somaliland walaa kayro cid kaleba waa kuwa maanta ilaa caydha guranaya. Yaa alla waxsiiye leh. Nin maanta haddii la yidhaahdo Somaliland oo dhan isku tago cirbad soo sameeya, ma jirto. Adduunkana way arkayaan inay meeshan bilaa biyo tahay, in bilaa leerkii aanan lahayn, in hantidii guud oo dhan la iibsaday, inay meeshan ganacsatooyin ay isticmaalayaan ay leeyihiin. Puntlandna waa la mid, Muqdisho waa la mid. Waaya taasi Ma dadka meeshii ku dhintay ee aad samaysateen ee aad xukunka cusub samaysateen, waddadaad qaadanaysaa ma waddadaasa? Haddii waddadaasi aad damacsan tihiin, nolosha aad ku noolaanaysaan already waad arki kartaan, oo Somaliland baad arki kartaan oo habra habra isku haysta, cadaalad darra isku haysta, wasaaradaha reero dhami ay ka qadeeyeen, gaaskii iyo biyihii iska haystaan. Puntland baad arki kartaa, cid meel kasta waad arki kartaa. Marka choicekaa idinkaale. Haddii kale khaladaadkii meeshan ka dhacay oo dhan ee goboladan Soomaaliyeed ay sameeyeen, buug iyo qalin qaata, qora, dabadeedna kaataasaynu ku bedelaynaa, tana tanaynu ku bedelaynaa, tana ta waddadaasi way fashilantay, dadkaasaa fashiliyeed, waddadaasi rajo ma laha, waddadan kale rajo ma laha. Waa in dadku saa u xisaabtamaan. Hadda inaadan u fiirso. Marka anigu kolley adiga tala ahaan waxaan anigu odhan lahaa waa soo baro lagu soo wado, lagu soo tuurayo. Bal nin dhan ayaa waxaa looga dhigayaa Firdhiye. Xasan Sheikh baa la socda. Horta Xasan Sheikh ama xumaada ama yuu wanaagsanaadee, soo madaxweynihii waddanka maaha, soo wakti ma laha. Xagkuu taga ma Firdhiye? Ma wuxuu tagaa Ismaaciil Cumar Geele? Ma wuxuu u tagaa Abiy Axmed? Ma wuxuu u tagaa William Howt buu tagaa? Yuu u tagaa? Yuu la sheekaystaa? Yuu la socdaa? Adeeg waaba maamul cusube haddayna adeeg. Marka waxaan anigu odhan lahaa xataa Xasan Sheikh Laascaanood ha keena, ku casuuma, yacni ilaa wan weyn la qowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Yacni commitment adag gala inaadan dadkani aanay soo noqonayn. Maanta Somaliland way xoogna kugu iman mayso, hadalna kugu iman mayso, teediiba bala soo hadal qaado iminka way iska quusteen. War haddaynu nabadgelyo kala helo nasiibale, waxaa firigfirigle waa un Habar Jeclo un weeyaan. Haddaba fahantay, iyadana dan baa reebi, daniba way ku reebi. Adeeg only Khaatumo waxa dhibaatada ku haya dadkii ay haybta wadaageen adeeg ayaa dhibaatada ku haya nimankaa Warsangelina.
Qaybta ugu horeysa ee maxaabiista Somaliland. War degdeg ah.
Waxaan anigu leeyahay waniyow maskaxdiinu ha shaqayso. Waad odhan kartaan Dhulbahanta maxaan isku darsanaa, waad odhan kartaan anagu Puntland baynu ka tirsannahay, laakiin saddexda can marnana aad leedahay Somaliland baan kusoo socdaa, marna aad leedahay Puntland baan ka tirsanahay, marna aad Khaatimo ku soconaysid, xisaabtaasi waxa ay ku noqonaysaa in la yidhaahdo warigada soo Warsangeli maaha. Dadkan war waxba ha isticmaalan. The only waxa la isticmaalayaa un marka cod dadka laga rabo un baa la isticmaalaya, laakiin sharaftoodii, qoomiyadoodii, dadnimadoodii, waxoodoo dhami ma cid kalaa burburisay? Ayagaa isburburiyey, ayagaa isburburiyey. Aniga kuu sheegay aan ka hadlayo waa sidaa Samaroon. Samaroon u qaybi, Warsangeli waa same scenario, waa same dig weeyaan. Haddama fahantay, anigu dad xadaariyin baan nahay xadada. War waxa la isku haystaa waa ninkana, horta ninkana is haystaan waayo waa nin Soomaaliyeed soo maaha? Soomaali qaniya qaniya kaa fusha. Soomaali maanta la odhan karo waa dad nadiifa oo dadnimo leh oo aragtida maanta waxa la isku haystaa dee qaarado dhan iyo wadamo dhan baa is haystaa oo qoomiyada la isku haystaa, inaguna jufooyin baynu isku haysanaa. Marka ninkan Soomaaliyeed ee aad jufada aad isku haysataan maxaad ugu hagaranaysaa? Ila wuxuu kugu cagajuglaynayaa uun gooskaygiina anigaa dhistay. Muxuu adiga kuu qabtay waaye 24kii sannadood ee maaragtay Puntland jirtay? Xataa airport ma ladii dhisay dhulkiina oo dee dad caadi oo wixii Facebook wixii may iyo maxaa dhisan Garowe iyo waxaa dhisan iyo inta iyagu degan yihiin. Waayo haddana eeg ninkan uu sheeganayo ee Dhulbahante muxuu u qabtay? Waa la dagaalamay oo waa dagaalkii baanu ka caawinay. Kaasi waa kugu khasban yahay. Haddaadan dagaalka adigu aadan isdifaacin oo aadan ku dagaalamin, adigaa laguu soo socday, adigaa laguu soo socday. Adeeg iminka dagaalka ka socda Ukraine iyo Iiraan, haddaanay China iyo Ruushka aanay difaacin, cidda loo soo socdaa waa ayaga. Cidda dadku allianceskoodii la rifaya ee la googoynaya ee la baabi'inaya waa ayaga. Marka waa inaad big pictureka fog aad ka aragtaa. Marka Majeerteeni.
Walaaladood Dhulbahantay ha difaacin, laakiin ayaga ma jooga ama taga, laakiin maamulkaasi waa maamul jiraa. Anaguna waan ku saborgaraysannahay, reer haddaanu nahay reer Majeerteen iyo inta daba socotaba waan idinku raacsannahay. Allah macaaku. Waxa weeyaan dee gobollada bini'aadamku way kala weyn, way kala yaryihiin, dadkuna way kala yar, laakiin waxaa khayr badan intaada yar markaad samaysid. Haddii iminka dagaal dhaco Soomaaliya, dadka ugu dhibashada badan waa Daarood, waa Isaaq, waa Hawiye. Waayo? Because tiradaa dilaysaa. Ninka la yidhaahdo reer Xamarka iyo Jareer Weyne iyo kuwaasoo dhami dhimasho badan maba dhimanayaanba. Marka horeba garoonka maba imanaya. Dadka technicada isku soo qaadanaya ee isbaabiinaya waa saddexdaa reer. Xataa ereyna iguma jirto, waa saddexdaa reer ee faraha sheegta ee dalka inta halkaa 34-ka sannadood gaarsiiyey ayaa dhimashadana kii ka dhintana lama xasuusanayo, ka dhaawacnana lama xasuusanayo. Marka dadka ugu marka gulnimo laga hadlayo waa saddexdaa reer. Anigu saasaan u arkaa, waayo gulnimadu waxa weeyaan markaad tolo weydo, tashiki weydo, tasho weydo, ee aad meel hoose mar walba aad ka fekeraysid. Hadda Xasan Sheekh baa ka wada gobolka Sanaag dhibaatooyin ka wada. Waxaan arkayay mid Daamur la yidhahdo Muuse Ismaaciila, wuxuu ka soo bilaabay Isaaqa 60-kii buu yidhi. Markaasuu hayaa 60-kii maxaa nool? Maynagaa nool? Maynagaa dadkii 60-kii noolaa xaq bay ku taagnaayeen, sidii ugu fiicnayd bay ku taagnaayeen, Soomaalinimay ku taagnaayeen. Waa ragga gara waayey Soomaali weyn ceeb ka haysan adee. Nimankaa sheekooyinkooda sida Daamur oo kale waxa weeyaan 60-kii, kabacdi 60-kiina waa SNM. Ninka Isaaq muxuu ka sheekeeya? Waa 60-kii ayaana la khiyaamay. 34 sannadoodna SNM buu ka sheekeeya. Haddana wuxuu ka sheekeynaya oo iminka aynu nool lahay dowlad baa ifarafareynayso, Xasan Sheikh baa waxa ka dambeeya. Xasan Sheikh ka dambeeya Farmaajaynu ogin, Xasan Sheikh baynu ogin, ka dambeeyana sidaasaynu calaacalaynaa. Yacni ma garanayso waar waxa maanta jooga. Eeg midda kale, ninkan iminka uu ka hadlayo sida Daamur oo kale, dadkan Sanaag aad sheegayso, soodigi Ceerigaabo dadka ka tuuray, soodii guryahoodii tuuray, soodii dadka ka saaray, soodii wax walba saaray, maxaa ku daba dhigay? Midda kale, Sanaag de waa gobol weyn weya. Ceerigaabo waa iyaga anaa leh, adigii qori ku haysta de maxaad walaalada rabtaa? Malaas qori baad leedahay, maydh baad leedahay, ma waxaad leedahay baran baad leedahay? Maya, leave it alone. Gobolkana magaca waada wada leedihiin. Yani caqligiisi taasi keeni kari lahay. Marka waxaan anigu ku soo dhabaynayaa warkayga, nin kasta oo Dhulbahanta ah iyo gabadh kasta oo Dhulbahanta ah, laba xaalo. Gabdhaha waa inaad yani kaalin buuxda siisaan oo aad tustaan labada maamul iyo maamulada ilaa iyo federaalka ina aad ka duwantiin. I am different inaad tirahdaan. Khaatumo waxa weeyaan meel loo wada siman yahay, rag iyo dumar. Dumarkuna waxa weeye kaalin xoog leh ayay ku jireen, oo labadii gabdhood ee Fahiime iyo maxay ahayd Raxmo Yar waa tii ilaa iyo Habar Jecle ku daytay, ilaa Garaas ku daydeen, ilaa Soomaali oo dhan, ilaa dagaalkii naasa dheero noqday. Hadday walba ku dayanaysa, waa role model labadaa gabdhoodii, yani kaalinta ay buuxiyeen. Maxaa iyo gabadh kaloo dhakhtarada ahayd oo Ingiriiska ka tagay oo ku dadaalaysay. Yani waxaan kutusayaa gabdhaha halkaa jooga gabdho caadiya maahan. Midda kale, waxaa adigu aan kaarka dahabka u siiyey, weligay maan arag, mana arkaysid, mana maqlaysid nin Dhulbahanta ah ama gabadh Dhulbahanta ah oo ku odhanaysa waa lay xasuuqay, waa lay laayay, waa lay dilay. Waxa weeyaan hore u soconaya. Walaalayaalow, nabad baan haynaa, nabadiina ku noolaada, halkiina jooga. Waar halkiina ilaa hadda afxumo ayaga lagama hayo. Maanta annaga waana laku xasuuqay, halkaan ku noqonaa bababa, waxaa lagama hayo. Inaguna 34 sannadood ayaynu lafa dayeer iyo lafa dameer iyo lafa wixii laf taalaba aynu soo qaadanay si aynu dowlad u noqono. Haddii Isaaqa la yidhaahdo, qodobka la yidhaahdo waa lay xasuuqay, bal iska reeb, maxaad ku doodaysaa?
Qodob kale ii sheeg oo aad ku doodaysid. Waa la xasuuqay, halkaa iga dhig. Maxaad ku doodaysaa kale? Ingiriis baan haysataa. Dalka ma keligaabaa degan? Maya. Soo dadka dal kale ma deganaa? Dad ummad kale samada degnaa? Ma Siyaad Barre ayagu miyay haysteen? Maya. Miyay xasuuqa adiga lagu xasuuqa, xasuuqa adigu miyay kula jiraan? Maya. Ee go'itaanka dee mar rabaan hadda inaad u turso. Marka maxaad noqonaysaa? Beelun baad noqonaysaa wax tirsanaysa. Marka calaa kulli xaal nimankan Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaanay hore loo arag oo aan loo maqal, 2 sannadood ninkan ha loogu daro, dabadeedna research ha ku sameeyo, wasaaradihiisa dumarka ha u badiyo, kaalin fiican ha siiyo, weliba meelaha aan very importantka ah ee bulshadu maaragtay ay ka dhaqaaqaysay hantida guud ee gacanta ha loo geliyo. Taas waa qodob. Inuu usii carbiyana in ay dowladda dambe ay la qaybsadaan, oo weliba ay mekaaniyaadka ay rabaan in ceelasha inay dhaamam ay furtaan, togaga maraya ay biyaha xidhaan, beera samaystaan, xoolaha ay si kale u bedelaan. Taas ayaa looga baahan yahay. Anigu waa taladayda guud in ay dhaqaalaha dalka dub loo geliyo, iskana ilaaliyaan cid kasta oo dabadda markii hore kaga maqnayd oo aadan ogeyn. Waxaan taa aan leehay waa malaa'ig aadan ogeyn. Waxaa kuu dhaama shaydaan aad ogtay. War waxaa idii dhaamaa ninkan Fardhiya iyo gruubkiisan aad taqaanaan hadda, kaas idii dhaama idinka oo aan weli cagihiina 10 sanood maydi gaarin, 5 sanood maydi gaarin. Hadda waxaad ku jirtaa kill before the growing, in dil intii aaday korin nimankan Khaatumo. Inta loo socdaa waa intaa in la siqiir joojiyo, intaasaa kaga soo baxaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Raggeedii walle abtigii inan kaa dhashee idinla tali Dhulbaanto, qofka kaa naxayaa waa kaa. Haddaba adigay kuu taallaa. Horgale ishorgale. Markii madaxa laydiin duubanayay, laydin leynayey, raggii ku daawanayey ayaa kuleeb waa ku xukumaya, aday kuu taallaa. Bal aan eegno wararkan ugu dambeeyey dad Hargeysa. Yaa maxay yidhaahdeen?
Degdeg ah. Magaalada Laascaanood waxaa lagu wadaa in daqiiqadaha soo aadan laga sii daayo xabsi ay si gaar ah ugu xirnaayeen maxaabiis laga qabtay Somaliland xilligii uu socday dagaalkii Gooja Cadde. Faysal Cabdi Bootaan ayaa ka mid ah qaybta ugu horeysa ee maxaabiista Somaliland ee xorriyaddooda dib u heli doonta. Yay tahay cidda arrintan ka shaqaysay? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan Laascaanoodna waxa uu qaadi doonaa tallaabo lagu qarameynayo ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey socdaalkiisa halkaas iyo sida looga falceliyey tallaabadii uu ku aqoonsaday SSC Khaatumo.
Waa sheeko hore weeye. Markaa saaka bal hortaan sugna kan odaygaana soo qabto, inkastoo timeku yar yahay timeku.
Asalaamu calaykum waraxmat Dr. Duba Qaal.
Ahaa.
Haa, waan salaamay. Waa wasiirka xeebaha oo maanta hawl weyn adiga ku maaragtay dalkeeni u galay. Waxaan dee maanta anoo kabtan ku jira dee waxaan maanta soo afjarayaa heshiiskii MOU Ethiopian joogaa, MOU-gii baan soo masaxayaa dee.
Wado wado. Waay.
Intaas waa araartii.
Waay, raggeedii raggeedii.
Intaa waa araartii. Haa, heshiiskii baan dee soo masaxayaa oo waa ku daba jiraa oo haddee tilbaabkii baan joogaa oo doosiyegii wuu hor yaallaa, taa baan kaga soo takhalusayaa. Okay, intaa halkan baan kaga baxay. Waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar. Hadduu Ilaahay yidhaa, ninkii dee ninkani Xasan Sheekhe miskiidka waxbuu la galay aan idhi, isagu adduunku waa u wada fahmay inuuna waxba ahayn, lugna maaha, laana waxbaba maaha. Itoobiyana way fahamtay, Masarna way iska fahamsan tahay. Waa wax magaranaysa kudba meeshii afar dumara meel ku shiraysa hadduu noqdo waa tegaya, waa aadaya, kama joogaayo, markaaba diyaarad buu saaran yahay. Hadduu Masar kula soo shiro maaragtay ninkaasi Siisi ee dadkiisiiba biyaha aan waraabi waayey, Falastiiniintii agtiisa ay ku dhammaadeen ee waxba u tari waayey, hadduu kula soo shirana dhuusagel ma urta mana oosha weeyaan abikiish. Marka dambana uu imanaya Abiiba haddana qaabili doono oo wuxuu furayaa ma garanaysaa Biyo xidheenkii weynaa ee Abbay la yidhaha buu Abi furayaa oo halkaana wuu ka qayb geli doonaa. Labada ninba way fahansan yihiin, Siisina uu fahansan yahay, Abina uu fahansan yahay. Markaa ninkaasi warkiisu waa casaanyadii kolba dhinac u ordayso, war laga soo qaaday wax laga soo qaaday haba yaraatee male. Intaas halkaa kaga kaalay halkaa Xamar. Waxaan u imanaynaa meeshii een u halgami jirray, een jihaadka intaa oo dhan ugu jirray, een qaylada, hadalka, een ficilka, wax walba aan u gallay ee SSC Khaatumo ahay ayaan u imanayaa. Halkan waxaa ka hadlaysay gabadhii mujaahidadii haddeertoole ka hadlaysay, waxa ay tiri ragga horta Kenya jooga maxay marka food baa dhacaya ay maqlaan ay u soo yaacaan. Horta Kenya waxa weeyaan, waxa la yidhaha waxa weeyaan waa khankii musuq maasuqa iyo corruptionka ayaa la yidhaha. Kenya waa meesha hay-adaha musuq maasuqa oo dhan ay iskugu tegeen, corruptionka iyo maafiyada iyo balaayada Kenya ayay iskugu wada tegeen. Africa oo dhan hay-ad ka shaqeysa halkaabay iskugu tegtay. Marka madaxdeennii Soomaaliduna halkaa inta joogto waa inta ugu munaafaqsan, waa inta ugu munaafaqsan oo halkaabay iskugu tegaan. Meel kale ma tegaan, Etoobiya ma yimaadiin, Jabuuti ma tegaan, Kenya ayay dhex fadhiistaan oo rukun u ah, halkaabay ku wada shiraan. Waa ka saddexda isku geysay, waxay isku geysay Ciro ayaa halkaa jooga, Deni ayaa jooga, Axmed Madoobe ayaa jooga. Saddexdaaba warkooga dee waa la hayaa, raggii kale ee la joogayna warkooga waa la haya. Waxay ku waayihiin unbay yihiin. Maanta dee arrinka ka socda SSC Khaatumo ee annagu Taleex aan leenahay, wax walba aan loo huray, ee ummaddii halkaasi lagu xasuuqay, weli xabaalihii ay qoyan yihiin, dadka usoo maaragtay usoo yaacaya ee doonaya inay xabxa macasikiin madax ka noqdaan halkaasi, waxaan leeyahay laa laa yaa Kenyaawi baan leenahay annagu. Reer Kenyaw, qolada Kenya ka timiday, no baan leenahay. Ta kale waxaan ku darnaa annagu wax alla wixii u soo shaqeeyey Deni iyo lase Ciro oo SNM u soo shaqeeyey inay ka qayb qaataan horta foodkaaba inay ka qayb qaataan maaha. Marka waxa weeyaan meeshaasi marka ay baashi shidmaysay, ay sidaa u karkaraysay, ninkii u dhabar adeygay ee xaggaa fadhiyey ee buur kala baxay, ban kala baxay ee u haraaday, habeen kastaba rasaas dul maraysay, ninkaa Firdhiye la yidhahdaan annaku ku ognahay. Annaku haddaan nahay halgamayaashii afka dadku waxaa la yidhaha ama gacan buu ku halgamaa ama ii dhex ama iga dhal, saddexdaa weeyaan. Annagu ii dhexdaan hayno hadal baan dee annagu ku halgamaynay. In kale oo gacanta maaragtay wax ka bixinaysana way jirtay, in kale oo u dhimanaysa oo halka maanta xabaalihiina buuxeen way jirtay. Markaa ragga doonaya xabaalahaasi ummadii lagu xasuuqay, ee dhakhtaradaas lagu dulbaabi'iyey, ee abwaanadii lagu laayay, ee ummadii oo dhan sidaa loogu galay, ragga doonaya inay u afduubaan labadaa maaragtay jaarka ah, dadku inay u afduubaan doonaya Deni iyo Ciro, kuwaas waxaan leenahay jamaahiirtaan u sheegaynaa, jamaahiirey, jamaahiirey, idinka ayay maanta nii taallaa in aadan dhegaysan oday koofiyad baclaa, inaanan dhegaysan nin Xamar laga soo diray, in aanan dhegaysan nin Kenya laga soo diray, in aanan dhegaysan nin Deni soo diray, nin meel kale ka yimid inaana dhegaysano. Raggiinii meesha waktigaasi nila joogay uu Firdhiya kow ka yahay, in aad meeshiina ku adkaysataan weeyaan. In yar unbaa cagaha dhulka lagu hayaa, in yar unbaa cagaha dhulka lagu hayaa, markaasina hawshiina way hagaagaysaa. Waxa weeyaan Deni raalli inuuna niga ahayn, ninka walaalkaa ee kugu xiran ayaa kuugu daran adduunyada. Ninka shisheeye waxba kaama qaadi karo, laakiin kani kula degan ee xumaantaada ciirtaadhame ayaa caydaada yaqaanay Soomaalidu tiraa. Ninkan walaalkaa ee agtaada degan ayaa ugu daran dhulka. Marka si walba waa loola hadla Deniyo, waxaa la yidhi walaalkayo kaale nagala soo qayb gal. Ma doonayo isagu. Isagu wuxuu doonaya inuu intaa Harti ee meesha degan inuu madaxa ka haysto. Warsangel inuu meel gaadho ma rabo, Dhulbahantahan maaragtay artidan kale inay meel gaadhaan ma rabo. Isaga iyo Somaliland waxay doonayaan labadaa reerood inay kala soormaan. Dee dhibtu way ku dhacday maaragtay Laascaanood way ku dhacdo artida maaragtay Dhulbahantaha waa ka waxaa gaaray, Ilaahay uun ogaa, Soomaalida iyo adduunkuna way ogaayeen. Warsangelina Shalay waa tii halkaa kaga dhacday maarata qaxootigoogii halkan bay yaalay. Qaxootigoogii waa kuwa soo yaacay halkaa jooga. Dee Warsangeli maanta suldaankooga haddii ay iska hagaajin waayeen ee dhinac isku raaci waayeen wax qabsan waay, waar dadkan waxaa leeyahay waar tashada, waar aayihiina ka tashada, waar dantiinna iyo ubadkiina eegta, waar dhaktara samaysta, waar ummaddiina u taliya ayaa lagu kari lahayahay dadkan. Ninkaabaana ka dambeeya Siciidani la shaqaynaya, ninkaabaa ka dambeeya. Dee haddii ay ninkaasi iskala hadli waayaan reerkaa Warsangeli, Ilaahay u naxariistaan leenahay, kolba dhinaca ugu yaacaan iyaga sidaa baan leenahay. Warsangeliyow, dantiinnii iyo aayihiinnii haddaad garan weydeen oo ka shaqayn weydeen oo Deni nin u shaqeeya haddaba joogsatiin, waa wax idinka waa waxaad ku dhiman doontiin, waa wax aayihiinnii baabaynaya, waa wax dib damba maaragtay aad uga soo kacay. Maanta waa kala guur dhulku, maanta waa kala guur. Nin Daarooda hadduu Xamar yimaado maanta ma sameeyeen oo dhib kalaa qabsan lahayd oo SSC baan aqaabilayaana ma odhan kareen, ma odhan kareen. Laakiin maanta ninkaa Hawiye xiniinyuhu leeyahay waa kaa maanta taa samaynaye ee u soo diray Xamse. Okay, waa nasiib Ilaahay baa keenay, maanta waa wakti wareegaya. Idinkuna maanta haddaad ka faa'iidaysan weydiin Warsangeliyo, idinka ayay nii taallaa. Halkaa iyaga iga dhig. Waxaa kaloo aan ku beerinayaa Somaliland dee weligeed baa baraqbaraqa tiraaye. Odaga Cera dee suu doono hadle maalintii dhawto waa ki ninkii sac Gebile aan odhanayna maanta quraatu runta sheegay. Maalintii dhawateed waa kuu soo tuuray. Wuxuu yidhi waa Muuse Biixiyow, buu yidhi, Muuse Biixiyow, dowladda ka reeb buu yidhi. Dowladda ka reeb. Yaa ma maqlaysa? Haa, dowladda ka reeb buu yidhi.
Waan gartay.
Wixii aan annaku sheegayna ahayn Muuse Bixi baa oliga ugu jiro daba joogo odaga iska eegay ayaa caddaatay Doctor Dubbe.
Waan gartay. Waa belo. Waa belo. Waa gartay.
Waxa dee Muuse Bixi maanta isaguna hawshiisu iska wataa oo arkay ninkaabaa nooga soo
Alaabtiisi dalbihiisii juuqaha.
Ha, wuxuu ninkaa yidhaa waa wax jira, waa nagii beriga horeba isku
Aha, weriyaha inooga soo warramo weeyaan.
Marka haa, waa weriyaha khaaska.
Waa wariyaheenna khaaska wey.
Muuse Bixi weriyaheena khaaska wey. Runtiibuu dee maanta uu sheegay, wuxuu waar shalay baad cidlo nagaga carartay, shalay maad tilaahidin buu yidhi, ii maad tilaahidoo laygama badin maad tilaahi galgalatid buu yidhi, waxun maad samayn lahayn, maad galgalatid, maxkamad baan ogolahay iyo waxbaan ogolahay tilaahid buu yidhi, waxbaan samayn lahayn. Laakiin markaad shalay halkaabaan ka baxay aad tidhi, maanta de maxaad dee dowladda ka dhex qabanaysaa buuri oo dowladda maaragtay parallel ugu samaynaysa? Waar uga hadbuuro magacaaga iyo martabadaadaba yayna raggan baabi'inayna, dhinac iskaga jogsuuro, sidii Daahir Riyaale ka ahayd iska naqu yidhi. Soo ma garan? Ninka hadalka odaga ugu dhigay hadalkaas.
Ahay ahay.
Halkaa hadalka halkaas hadal halkaa kama dambeeyo. Shirka halkaa lagu qabtay maaragtay qoladii macalinta baaranaysa tugada haydna dee adigu waaba la dhameeyo. Wixii khayr ee ummadda khayrka ugu dhammaato waa khayr. Meesha dhiig hadduu maaragtay baaqdo oo ummadda la hagaajiyo waa khayr baan leenahay annagu.
Sax.
Ya meesha kale Ceel Afweyn, Ceel Afweyna sow dowladdan haddana hawsheeda ma soo gabagabay ilaa imika rasaas kama dhicin.
Ahay.
Soo ma ya.
Dee shuwali shuwali un baa laga qabtay ila shuwalaa waday.
Waka suwaaliya dee heegadiiba dee Musabixi baa waday dee Musabixi muu ka maqnaa meesha inay hagaagtay ma doon. Ninka kale maxaan ku ilaahay ama uu ku dhex jiro soo ma wixii baa dee dhinac uga baxay. Maanta dee maxaan ku ilaahay xisbigiisii baaba loogu yimid oo baraxaaba la dhigayaa soo ma isaga dee wixii uu ninka dadkiisa cuna isagana mar unbaa la cunaa.
Wakaa hadalku, wakaa hadalku.
Soo ma Waa kaasa maanta cid lagu soo joogsado ninkaas maxaan ku ilaahay inay tahay dowladda.
Ma jirtee ma jirto. Anna halkan aanu fadhiyaa.
Adna halkaa waa fadhiyaa, tooshka halkaa waad ugu haystaa. Maanta dee cid lagu soo baxaya isagoo de kana laalaadin kana sitaa maaragtay iyaa meelaha laga arki doonaa inaan sidii Musabixi waxna meel ma dhigin. Ninkaas Musabixi gaariyadii uu Jabuuti ka soo guranayay magala Ismaaciil Cumar uu siinayay ayuu meel ku wada gurtay.
Waa run.
Uu meel wada dhigtay, uu hangara ku gurtay, kolba mid buu la soo baxaya hadde.
Waa run.
Gaariyadii gabadhooda ay soo siisay ee dhabanka loo soo siiyey yaa ayuu kolba mid la soo baxaya. Soo ma garan? Shalay maaha wuxuu gaariyada soo siiyey boorka Berbera kala soo degay ee waa gaariyadii hore ee halkaa oo leeyo dib loo soo dhiibay, wuxuu kolba mid kala soo baxay. Dee inankaahi Ina Kaahin dameerna meel ma dhigan aad.
Wallahi
kaaga daran ya.
Wallahi.
Dameerna meel ma dhigan. Marka xisbiga iminka maanta laga qaado, beri isagoo lugeynaya ama bajaaj raacaya la arki doona.
Sax.
Kow dheh, dee ninba halkuu isdhigay weeyaan, Doctor Dubadow, ninba halkuu isdhigay wey. Marka annagu dabeecadda halka mala fadheenna. Annagu haddaan Ciise nahay oo afka Ciisaha ku hadlayo oo wasiirka xeebaha nahay, waxaan taageersannahay 100%. Firdhiyaa la taageersan yahay.
Firdhiye, Firdhiye.
Ayaa la taageersan yahay, Firdhiyaan taageersannahay. Welibana Taleex baan tegaynaa, Taleex ayaan tegaynaa.
Nin adag baa loo baahan yahay. Taleexdii Daraawiish iyo maadaarihii aragti.
Haa, reer SSC-na waanu ducaynaa, Ilaahay hanila jiraan leenahay. Ilaahay diinkii baad haydeen, diinkii qolobta maaragtay Ilaahay saareen. Ilaahay hanila jiraan leenahay iyaga.
Aamin, aamin.
Kowde Soomaalida dhammaanteed waan salaamayaa, meel kastay joogaan waan salaamaya, asxaabteedoo dhanna waan salaamayaa. Inta kalena waan uga baxay dee, Doctor Dubadow.
Aad baad
Maanta se waqti fiican baad soo gashay. Marka hore annagoo gurigii baa sawiyaya unbaad soo geli jirtay. Waan ku salaamay dee, Doctor.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad wala raggeeda.
Hay.
Waay, jazaak Allah khayr. Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa wariyihii xeebta oo inooga soo warramay wixii socday. Waa hagaag, markaa waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, may maqashaa? Hallow. Wuxuu yidhi Firdhiyaa gebiyey, Firdhiye wuu gebiyey. Wuxuu yidhi ninku dilay, ninku dilay adoo dagan hadduu degasho ku raacsho abaladeegaay marunba dadadu kaa baadaa difiyo cudure balday ay dawaayiga marbaa dirsimaa tiri. Adigoo lagu kala haysto ayaa ninkaa waxaa loo dhiibay dhiig iyo xinjiro iyo wax saa isugu walaaqan oo kaa kala guray. Maamul baa u egtiin nabadgelyo ka shaqaysanaya. Waa istifaacdeen. Kii ku daawanayay ayaad leedahay waa kaa soo sharaxaya, aday kuu taallaa. Caqligii imika idinku soo diray Soomaaliyeed sida u dhaqataan unbaa laydin daawanaya, inaa wixii dee aa ku dhimateen daadisaan iyo in dad lagu dayda aa noqotaan oo idinka dib laydiin soo dabagalo. Baryaa Dhulmaanta halkaa mare, waddadii Dhulmaanta aan raacan, idinka idin taala, anagu idila talin horena waanu wanaaggiinaanu ka talinayn. Waayo deriskaaga oo wax wanaagsan wata waa loo duceeyaa, waa lagu farxaa. Annagu ma nihin dad buka. Intii caafimaadka qabtay waadiga arkaya karkaraya siduu idinla talinayay. Waxaanu nahay labadii naybarka idinla ahaa yaa. Markaa taasina waa taa. Markaa iska ilaaliya, iska ilaaliya nimankaa Nairobi ka soo yaacaya. Kii dhiigga kuu shubayey ee gudaha Laascaano jooray dooro, aday kuu taalla. Ilaahow ku magan, Ilaahayow inaan Dhulbaante u sheegnay ya maan maqlayn. Dhulbaanta oo dhan ma maqli doono iyo layma sheeginayo, iyo layma sheeginayo, iigu soo celiyo. Iminka waa aalad baan kaaga sheegnay. Dhisba yuudkii baad ka raysatay. Waa la isku haystaayo, waa dhul la isku haysto. Waxaan loo socdaana waa hol hol in la faadhfaadho ilaa iyo kii urayay ee tara.
Sultan.
Abtiyo, abti.
Abti, ma'aaladii baa mise?
Waa aalad, waa aaladii may abti, waa aaladii baan ku jiraaye. Waan gaajoonayaa, ii soo gaabi.
Abti, 5 daqiiqo ka badin maayo, kowdhe.
Waaye, meel walba taabo.
Abtiyow, in badan waxooga yar baan taabanayaa. Horta meeshii waad aragtaa aga beri la lahaa 2018-kiiba, abti, meeshaa la bixiyey.
Waaye, baladayaga.
2018-kii baa la bixiyo. Kilibkiisana waan kuu hayaa. Ninkii uu sheegayey dadkii horea bixiyey. Markii dambena, abti, nimankan waxay doonayeen kooxdii hore ilaa meesha rental ba odaga doonaya inay ka dhigeen, siday baabuurta iyo lacagta iyo wixii madaxtooyada yaallay u dhiibeen, inuu ninkaasi sheer buu la galay, inuu sheerkaa ku ahaado. Soo dooni mays, garan maysid.
Ahe.
Abtiyow, markaa hawshaas waa sidaa. Ninkii horena waa laga faramaroojiyey, sababtoo ah maalintii daynta uu wareejinaya 52 waxaasuu sheegay. Laakiin sidii inanka xildhibaanada iyo xildhibaanada xitaa reerkooda Muuse ay sheegeen, 2 bilood markuu Cira hayay u aamuso dee, ilaa waxaa soo baxday dayntii marka la isku daro 100 milyan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waaye.
100 milyan baa soo baxday. Marka waxaan ka wadaa, abtiyow, aga bari 2018-kaa la bixiyey. Odaygana sheer buu ku lahaa. Ninkan dee yaanyada ka guranaya beerta Cismaan Dacas, Allah u naxariistee, ee dee haysta Maxay ahayto baabuurta iyo de wuxuu iyo ciidamada ciidamadana mushaar la siiyo, waxbuu Ciro ma garanaysaa ka feexay. Dee meesha sidaasaa laga saaray madaxtooyada, laakiin waxba looma fulin dee. Marka ninka isceebaynaya ee doonaya inuu soo dhex galo, muxuu maatadooda u arki waayey? Annaga gool ha noo sheeganina, annaga mujaahid noo sheegana, dee dadkiina waxaanaad sheeganaysaan kula dhaqma oo wax ugu qabta. Marka abta ninkii baa dadka soo kicikiciya, waa bac dadka la doonaya lagu xidho. Marka hawshaas way iska dhammaatay, waana la hakiyey. Cirana sheer lamuu geline, wax walba wuxuu yidhi wixii u madax bannaan maalinkii abti. Waxaana anugu markaa ninkan eegay, waxaan isidhi balbariga wuu nasanayaa baan isidhi abti, oo meeshan doonaya inuu gacan ku dhigo, ma garatay?
Sax.
Oo wadooyinkii Axmed Ismaail, Allah u naxariistay, uu sameeyey dee boqolaalka milyan lagu sameeyey, dee lagu guulaystay Ceerigaabo. Waxaas waxaan kale isleeyahay kale markuu dhameeyo, hadduu abti boqolkiiba xitaa 20 u qabto oo ciidankaasuna wax u kordhiyo, ummadana dee dadkii la diri jiray lacaga cayda lagu bixin jiray ka daayo, oo uu odayaashana nabadgeliyo, oo haddii allaba kuu rooyey oo uu ciidankana u kordhiyo, wadada Baligubadle iyo uu dhammaystiro, Samaroon iyo Ciisena uu xaqooda siiyo, dee waaba wuxuun ila qof aan waxba qaban baa abaarta ugu darane gawdhe. Marka uu dee qabto dee intaas waa intaa. Marka abta hawshaa intaasaan kaga baxayaa. Nimankii Kulmiye shir baa maantana aan dhamaystirmin bay lahaayeen, waa waxa aan qajinayn. Marka abta wuxuun qofku waa inuu qabtaa. Hadduu midda kale garsoorkana waa inuu waxbuu ka qabanayaa baan lahaa. Ninkii dee lahaa waan iscasilayaa ee lahaa Isaaqashide, dee Aadan Xaaji Cali ee sheeganaya dee reerka wacan, dee dulmiga iyo waxa meelaha dadka shidaya iyo waddanka shidaya isaga ka koowa. Sababtaa inan yaro inan buu xiday iyadoo caafimaad qabta, uu xukumay, wuxuu waa la xidhay, jeelka bile baa la geliyey, iyadoo indhalaa bay ka soo baxday. Gaalada xaqeeda siisa, ma garanaysa? Dadka noocaas xaqooda siiya. Marka dulmiga uu siiyey isagaa ku jira, waxba aan ku waalan dee dadkan. Marka abti taana intaasaan ku dhaafaya. Haddii allaba ku reeyo, waxaan u malaynaya dabar inuu soo noqonayo, laakiin hadduu ciidankan mushaar ku wado waa okay. Laakiin nimanka hore waxaa laga farmaroojinaya abaan maqlayay. Midda kale abti, meeshiina dee halkana waa iska qabsanta oo dee idinkaaba dhameeyey de ciddii og. Waxaanse kusoo koobayaa, kuu leeyahay abti, kusoo sheegayaa, aan kuu sheegayaa labadaa daqiiqo. Meeshii la odhan jiray waa beri la clipka moji, waxaan islaa u dirta abtiye. Meeshii la odhan jiray Etoobiya, ninkii Abi waxbuu qarinayey, wixii waxaan leeyahay ninkii muxuu ahaa Mustafa Cagjar waxbuu qarinayey, wixiina Abi baa fashilo.
Anigu waa u saaray abti, dadka waan u saaray.
Allah abti, meeshuna waxaa dadka afkala qaad bay noqdeen, meeshina way iska qasan tahay. Marka Canfartiina dee jabhad waa teletariga samaysay, isna jabhad buu sameeyo Tigreyga iyo in yaroo Tigreyga uu kasoo kaxaysto. Wuxuu yidhi Tigreyga la dagaalama. Tigreygana iyagoo aan ayay daraatoole habeenimadkeedii iyagoo way maqleen Tigreygino, dhowr kuna ciidan ay u dareenoo cagtay mariyeenoo ilaa Adisaabay dhaafeen.
Waa run.
Marka dee bal wasiirka xisbiguna wuu ka soo warramaaba, wuu ka soo warramay insha Allah. Marka meeshaas horta way qasan tahay, meeshaas way qasan tahay oo ma bishan u dhacaya dagaalka Eritrea, ma tadambuu dhacaya? Waxaas leeyihin dee dekadiina ayaa laga cabsi qabaa, dekadiina Eritreyana way kala soo degeen nimankii dee Tigreygu, oo aduu meeshooda iyagaa haysta, wixii qori qaadi karaya waa u dhiibeen meeshaas. Abti wax Etoobiya ninkan haystaana abti gebigiisu waxaad moodaaba inaanay waxba kusoo soconba. Dee dagaalka Eritrea ayaa laga cabsi qabaa ma bishan mise waa bisha dambe, laakiinse kolay kilibadu waa daawato dee meelahaasay wada yaalaan. Laakiin midda ugu muhiimsan waa shidaalka dadka, ma garanaysaa, Soomaali deegaanka ay leeyihiinoo oo dee uu yidhi intaas muddo intaa leeg wadnay oo aan dee la ma garanaysaa caalamkii oo dhan ay yaabeen iyo dadkii. Marka abti waxaan leeyahay anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa, aniga aan iminka intana kaga faa'iidaysanaya daqiiqada, nimankaa Khaatuma siyaasad Xamar iyo Hargeysa laga soo maleegay ha iska daayaan. Meesha waa maamul curdina, idinkaa ka nadiifa. Anigu haddii waxaan odhan lahaa Cabdirasaaq iyo dadkan kale layskula dhacayo ha iska daayaan ilma Khaliif, ina Khaliifyo waxaan ha iska daayaan. Marka inay shiraan oo sidoodii firdhiye inay sanad ama 6 bilood ugu daraan.
Ayaa wanaagsan intay waxaan meel ugu kala dhacayaan iyo intay doorashada Xamar dhacayso ama qofkii coda qabta ama iska daaye. Wallaahi Khaatumana saasaan kula talinaa inaanay meel lama garanaysaa aanay siyaasad ka timi ku shaqayn. Marka inay Firdhiye u daayaan baan anigu kula talin lahaa muddo sanada ama 6 bilooda. Marka abta aad iyo aad baan ku salaamay, intaas kusoo koobaya.
Jasaakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay.
Waayo.
Waay abti, waayahay. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dabale. Asalaamu calaykum.